Dalka Denmark xisbi cunsuri ah wuxuu soo jeeday in Soomaalida dalkaasi ku nool ay wejiga ka dabooshaan, sankana ka dabooshaan bulshada inteeda kale. Maxaa yeelay cudurkan COVID-19-ka ayaa soo laba kaclay, waxayna qaybta ugu badan ay ka noqdeen Soomaalida dadka ugu badan ee qaaday COVID-19-ka. Balse waa sheekada waxa iigu yaab badneed ka mid ahayd in xisbigu uu soo jeeday laftirkiisa in Soomaalida cudurkaasi uu asiibo jeebad lugta loogu xiro, gurina lagu haayo, booliskana halkaasay kala socdaan. Maxaa yeelay waxaa la yidhi dad dhegeysta warbixinada caafimaad ma aha, dad wadanka inay joogaan laga warhayo ma aha, dad aanan aqoon waaye, geeljirtayaal waaye, dad aan waxba ka aqoon waaye. Marka meesha ugu dambeysaan ka gaarana waa qayb ka mid ah waxyaabaha aan ka soo dhaxalna wadamada Skandinavianka. Magacu waa Maxamed Ibraahim ayaana nabadgelyo korkiina ahaato. Barnaamijkuna waa Kaftan iyo Kululaysi. Waa tahay barnaamijka toddobaadkan saan idiin ballan qaaday waxaa ku soo qaadan doonaa ama xoog aan ku saari doonaa soo labakacleynta COVID-19 uu wadamo badan uu saameyn ku wada yeeshay. Waxaa la soo wada jeeday caalamka idil in lasii laba jibaaro taxadirka iyo qaabeynta uu loo maareyn lahaa. Skandinavianka waa qeybaha ugu badan ama wadamada ugu badan ee Soomaalida ay ku nool yihiin, aadna looga faquuqo, aada uga baxsannahay. Taas macnaheeda ma ahan ka bulsho ahaan inaanay, balse waxaa nahay dadka lagu dhibic badsado, lagu kacsado, lagu soqaysto, lagu wax samaysto. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa markii dhacdo yar dhacdo, xalla ahoo Soomaalida dhankaas ku ah arrinta doorashada, markii oh Soomaalida halkaas degan, COVID-19 Soomaalida dadka dumarka saan Soomaalida war waxaa eri war maxaane war wixii xunba xaawaa leh. Maxaa taas ugu wacan? Annagaa muujina. Marka bulshooyinka alla noolna waxaa muujina inaan nahay dadkaas noocaasi ah. Balse sheekada maanteedii ahay qaybta ugu dambeysa kusoo qaadan doonaa Denmark. Dalkan Sweden marka COVID-19 uu bilaabanayo arrimo badan oo been iyo been abuura laga soo aada looga tabinayo. Wargeysada dalkaan ahna qaybta ugu xoog badan ka qaadanaya, sida wargeyska ugu horey aa arki kartiin, wargeyska ugu weyn waa dalkan ka mid ah, wuxuu yidhi Soomaalida oo ah dadka ugu sii tara badan oo cudurkan sii qaaday. Waxaa igu yaab badneed dhakhaatiir Soomaali ah oo caasimadda Stockholm jooga, markaas ayaga laftiga waxay soo jeeday inay Soomaalida ahayn dadka ugu badan ee markaasi ku dhintay. Warbixinta isla markii maxaa taqaana anagoo nala sugayo, Ilaahay hal mar afkooda ma ka soo saaraana lahay bac warbixinadii qaac laga soo wada siiyey. Maxaa yeelay waar allow ii jabii taagneed. Marka waxaa ugu muhiimsan usoo qaadanaya marka waxay tahay annaga waxaan nahay dad la sugaba. Annaga miidiyada inta badan kama hadalno oo Soomaaliya intooda badan ah, Skandinaviyaanka o dhan aan ka wada Sweden, Denmark, Norway, maxaa ilaa Finland, qayb walbaan ka mid ahayn. Marka waxyaaba igu yaab badnaada igu yaabka badnaa ahayd dalka Finland wiil adeeganaya Soomaaliya oo dukaan supermarket ka adeeganaya, maxaa ku dhacday? Oo wariyaa halkaas naga mar, adiga soo Soomaali ma tihid, maxaa la yidhahdaa, dadkiina dad taxadirta ma tihiin oo saana. Waa arrin igu yaabka badneed ay ka mid tahay. Waa qayb ka mid a horumarka aan ka sameyna waayo. Waxyaaba cajiibkii ugu mid oo waana dadaalka ugu fiicnaa Norway waxay samaysay gabar Soomaaligeeda, alxamdulilah, oo aad looga roon yahay, waxay ahayd gabadhii ugu adeegsatay TV-ga localka laga leeyahay in warbixinada iyadoo Soomaaliya uu gaarsiiye. Bal horta waxay la daawada.
Kata ay Norway imata. Markaas noloshadii beri korid ka baxnooyaal. Id shaqeynoyaa sida ka badi kana xanuunkan. Waxa dowladda Norway rabarid waxaan sameyno. Gacmaha si fiican id saabuun ku meelnoyaal. 20 second id meelnoyaal. Spesielt cuntada ka hor. Dadka id ka fogaanoyaal ilaa 2 mitir. Hadaa xanuunsanaysa ama xumad haysatay, guriga joog. Hadaa dhakhtar baahatid, i garaac ofiska taki waa markaas dadka kala xanuunsani karta. Viirusku waxaa khatar yahay dadka gabooba. Inta waxaana dhacayso dadka gaboobaha i takir. Magarana inta waxaana soconayso, laakiin sharciga si fiican i raacno waxa waa ka badi karnaa. Hadaa information kale baahatid, website-kan tag. Xagan waxaa helaysa informationkii ku cusub.
Waa tahay, waa dadaalkeedii leedahay. Kulle warbixinta ay soo gaarsiinayso haddii daqiiq loo aad loo fiirsado waa warbixin saxiixa oo dadka Soomaalidan ay wax ku tarayso. Waxaan nahay dad saas u meerayso. Barnaamijka qaybtii ugu muhiimsaneed aan ka damacsanaana waa qaybtan waay, waa Denmark. Dowladda Denmark ama waddanka Denmark waxaa ka dhacday arrimaha aadka igu yaabka badnaa ka dhacay muddooyinka ugu dambeeyeen. Waxay ahayd xisbi ka mid a xisbiga talooyinka waddankaas qayb weyn kale ama xisbi aad u necab ajaanibta amaba cunsuri ama ku tilmaami karno oo Folkparti la dhaho, wuxuu soo jeediyey in Soomaalida dalkaas Denmark ku nool ay gebi ahaan wejigooda ka qarsadaan bulshada intooda kale ay la noolyihin. Maxaa yeelay waxaa la yidhi waa dadan taxadir leen, war sankana nooga xiraa la yidhi, maxaa la yidhi maska laftirkiisa noo laga sii xiray. Maxaa la yidhi waa dadka dad warbixinada ka warhaya ma aha, dad waddankii ku nool yihiin waxa ay u socdaan ama aan warbixinada caafimaadna dhegeystana ma aha.
Waxaase igu qosolka badneed marka uu xisbiga soo jeeday, arrintii igu qosolka badneed ama igu yaabka badneed aan ku tilmaami kara waxay, wuxuu yidhi qofka Soomaaliga ee COVID-19 ku asiibo, war lugta jeebada ugu xira, gurigana ha lagu hayaa layidhi karantiin. Bahal qof waalan camal ah. Maxaa la yidhi? Dad fadhiisanaa maaha la yidhi, waa dad saas u meeraysan gabbababa, bulshooyin kale inay madax kaga soo geliyaan laga yaabaa suntooda iyo waxooda. Haddii run loo fiiriyo waa sax, oo waxaa ka arki kartaa aroosyadan tirada badan dhammaanin, xafladahan tirada badan aan dhammaanin, xisbiyadan tirada badan oo intii ka soo baxeen oo qabiil iyo waxaan loo joogin ah, kulamadan tirada badan oo wadamada aan ku nool hadda laftirkeeda mamnuuc laga sii dhigayo. Waxaad dareemaysaa, war waxaa leedahay, war waxaan ma aha miya dad u diyaarsan systemkan waddanka ila noolyihiin? Marka waa qayb ka mid ah, waana qayb 80%, 75. Ani waxaan dhihi lahaa intooda badan waa wax sax ka ah. Ma aha inaan ku jejeesayna maaha, laakiin waxaan nahay, saasaan nahay. Waay qof walbo Soomaali ah, ama waqooyi ka imow ama sooda ka imow ama bartamaha ka imow, meeshaad ka imow, markaa Soomaali tahay waxaa tahay safiir, waxaa matalaysaa waddankaasoo idil, waxaana qayb ka tahay aana sawir ka bixin doontaa 10kaas, 20kaas milyan ama 15kaas milyan oo waddanka kusii sugan aa qayb ka tahay. Ugu dambeyn barnaamijka sidaa idiin ballan qaadaba, ani mar walba waxaan idhahdaa waxyaabihii markaas toddobaadkaas ugu xooga badnaa ama loogu hadalhaaya ama aan aad ula soo yaaban kusoo qaataa. Haddaa ka heshay, sida hore aan kugu sheegay, saaxiibada la sii gaar. Haddaadan ka helin, dislike igu sii caawi, commentina igu soo sheeg waxaada ku qanacsanayn. Waa fikirkayga iyo wixii aan isku soo kabtay. Caafimaad idin rajeynaa, maalin wanaagsan. Salaamu calaykum.